Calaamadda tan haddaad ku aragtid haweeneyda, waxaad ogaataa inay tahay haweeney aan la heli karin oo qaaliya. Guurso isla markiiba adoon ka labalabay, dhinac kalena aanan fiirin, iimaankana iska qaadin. Haweeneyda noocaana haddaad aragtid, qof nasiib la hela. Waa haweeney haweeney ka tagtay, waa gabar gabar ka tagtay, waa mid Ilaahay si gooniya u doortay subxaanahu wa tacaala. Rasuulka Ilaahay wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, haweenka dabciga bini-aadanka waxay ku doortaan, yacni ninka dabcigiisu haweeney markuu guursanayo afar mid un: inay reer qabiil weyn ka soo jeedo khatar ah, inay maal leedahay, inay qurux leedahay, iyo inay diin leedahay. Afartaa mid ka mid u doortaa. Lidaa baa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qacantaadu carrada ha ku dhacdee tan diinta, war tan diinta, tan diinta, tan diinta taas. Waxaan kale quruxdu waa suulaya, maal waa suulayaa, nasab iyo waxaasna iskaba dhaafba. Marka tan diinta, diinta, waar diintu waa ra'sul maal, waa asalkii waay. Waayo haweeney diin leh wax kasta oo noloshan ka mid ah ma kala daberi kartaa. Diintuna ma ahan xijaab bas oo la xirto oo keliya, aqoon intaas ka badan aan la lahayn, maya. Nuxurkii diinta haweeneyda waa inuu ku jiraa, waa inay fahamsan tahay. Walidaalika rasuulka Ilaahi wuxuu inoo sheegay adduunyadan oo dhan waa raaxo. Waxaan adduunka aad arkaysa, gaariga aad wadatay aad ku faanaysid, cuntada aad cunaysa, cabitaankan, waxaan dalxiiskan, waa iska raaxo kooban. Laakiin adduunyo wax lagu raaxaysto maxaa ugu fiican baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa rasuulka Ilaahi oo waxyi ku socda, ma ahan khabiir wax barbarto buwaa ka akhriyey, meelaha soo warwareegay, falsafad keensaday ma ahan. Waa rasuulka Ilaahay, waxyi min Allahi buu ku socda, Ilaahay baa u sheegay oo hagaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi waxa adduunka ugu fiicani waa almar'a asaalixa, haweeney wanaagsan, haweeney suuban waaye, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed baa xadiiska rasuulka alle wuxuu inagu baray afar nasiib xumaday ka mid yihiin. Qofka afar haddii mid ka mid ah lagu salado, nasiib daraa ku dhacday. Waxaa ka mid ah haweeney xun, daris xun, gaadiid xun, soo ma rasuulka ilahi uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, iyo guri ciriiriyo yar, waa nasiib darada ka mid ah. Afartaa cagsigoodana waa nasiib wanaag iyo farxadda: haweeney wanaagsan, daris wanaagsan, guri waasaca, gaadiid fiican. Sidaasaa nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Sifada marka haweeneydan haddaad ku aragtid ay tahay mid qaaliya oo inay guursata aad tahay, waa maxay? Waa xishoodka. Xishoodku waxa weeye diintan asalka waxa u ah. Nabiga Ilaahay wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xabiibkeena Moxamed allahuma salli calayh, diin kasta akhlaaq bay leedahay. Akhlaaqda diinta islaamkuna waa xishoodka. Xishood hadduu tegay shay walba waa tegay. Nebiyaashii hore xikmadda laga dhex waxaa ka mid ah, haddaadan qofku xishoonayn wuxuu rabuu sameeyaa, xishoodku qofku celiyaa. Calaamadan haddaad marka haweeneydan ka heshid, khayr oo dhan baa iskugu imaaday, wax walbo wanaagaa iskugu imaaday, way xishoonaysaa moogta. Ilaahay soo kuma tilmaamay tamshi cala istixyaa, xishoodku inay is asturto imaanaya, wuu keenayaa, isma qaawinayso, hadalkeedu mid sarreeya ma noqonayo, ragga ma dhexgalayso. Haweeney haddaad aragtid ku dhex faanaysa, wiilal baan la soo koray, ragga anigu dhex gala, haweenka isma fahmaynama, xishoodkeedaa tegay. Haweeneyda xishoodkeeda waxyaalaha lagu garto waxaa ka mid ah, wixii xunna waa ka tagtaa, wixii wanaagsanna waa samaysaa. Ragga ma dhex gasho, ragga kuma dhex milanto, codkeedu ragga kama sarreeyo, halka ma buuqayso, lianna xishoodka haweennimadeeda u diidaya, waa wax Ilaahay ku abuuray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka la tilmaamayay sifaadkiisa waxaa ka mid ahaa inuu nebigu ka xishood badnaa gabadha gashaantida bikrada ah, weliba bikrada sii ah, ee gurigeeda aan weligeed ka bixin, guriga hooyadeed ayuu ka sii xishood badnaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ashaddu xayaaa min alcadraa fii khidriha. Cadraadu waa maxay? Cadraadu waxaa la yidhaahdaa waa gabar aan guriga, waagi hore carabta waxay samayn jireen guriga meel ka mid a loo xirayaa gabadha halkaasi ku jirtaa, markay guurayaan ritigay saarayaan gaadiid, maba la arkayaba gabadhaas, lama arkayo, nin ma taqaan wuxuu yahay, nin ma yaqaan, weligeed lalama hadlinin, halkaasi ku jirtaa. Taasoo ka xishood badnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, yacni godki halkeeda ku jirta. Xishoodku marka waa min aliimaan, iimaanku tusaya. Mar walbo qalbigaadu wanaagsan yahay, qalbigaadu uu caafimaad qabana, waa mar walbo xishoodkaadu badan yahay. Haddaad aragto qof aan xishoonayn, rag iyo dumar, waxaad ogaataa qalbigaa xun, qalbigaa daciifa, qalbigaa miskiina, qalbigaa liita. Waa haweeneyda xishoodka badan. Adayba kaa xishoonaysaaba, inay khalad kuula kacdo, inay ku dulmiso way ka xishoonaysaa, inay ku cayday ka xishoonaysaa, inay amarkaada ay diiday ka xishoonaysaa. U fiirso, lianna mar walba waxay fiirinaysaa amarka alle iyo amarka rasuulka alle. Ma fiirinayso nin baa weye kana la xisaabta, ma fiirinayso nin baa la riixa ninka, ma fiirinayso.
Amarka Ilaah. Ilaahayna wuxuu sheegay mu'min iyo mu'minad kasta Ilaahay amarku gooyo istikhyaar kama laha, waa inay raacaan subxaanahu wa tacaala. Marka haweeneyda noocaasa waa haweeney nadiif ah, waa haweeney qalbi wanaagsan, waa haweeney akhlaaq wanaagsan, waa haweeney cirdigeeda iyo sharafteeda lagu aamini karo. Maalkaadaad ku aamini kartid, cirdigaadaad ku aamini kartid, gogoshaadaad ku aamini kartid, noloshaadaad ku aamini kartid, ubadkaadaad ku aamini kartid, wax walba aad ku aamini kartid. Waa haweeney kuu ah saldhig, waa haweeney aad ku faanaysid, waa haweeney cizi naftaada u yeelaysa, waa haweeney horumar ku siinaysa, waa haweeney qurux ku siinaysa, waa haweeney dhiirigelin ku siinaysa, waa haweeney talo ku siinaysa, waa haweeney garabkaada taagan, waa haweeney cadowga wuxuu yahay kuu sheegaysa, meelaha khataraha badan kaaga digaysa, waa haweeney mar walba dhinacaada ah, qalban wa qaaliban. Haweeneyda noocaas lama helo hadda, soo ma? Waa adagtahay, waa naadir. Asal Allah alcadiim. Ilaahay weyn waxaan weydiisanaynaa inuu noo badiyo rag iyo dumar, kuwa xishoonaya, kuwa usluubta leh, kuwa wanaagsan, kuwa akhlaaqda leh. Diinu Muxamed calayhi salaatu wasalaam si dhaba haddaan ugu dhaqanno, laba iskuguma imaateen xaq, xaqiga iga haysataa iyo xaqiga iga haysataa iskuma imaateen. Waayo qof walba xaqa asagaa ka soo baxaya, waajibka asagaa ka soo baxaya, qof walba asagaa dhiibaya intaan la weydiin wixii lagu lahaa. Ka warrama walaalayaal, ka warrama marka haddaan diinta Ilahay ku dhaqanno, diinta Ilahay haddaan barano, ka warrama diinta Ilaahay nuxurkeeda hadduu na dega, ka war yacni miideeda dhuuxeeda haddaynu isdejinno, ka warrama walaalayaal. Qalbiga haddaynu jilcino, ka warrama raqaa'iqul qulub, qulubta waxa jeclay haddaan akhrisano, ka warrama. Waxaan is leedahay inuu dadka maanta diinta ma yaqaanaan? Maya, waa wada yaqaanaan, laakiin nuxurkii ku dhaqinta ka maqan. Iyadoo xijaabay been sheegaysaa, asagoo ahludiinu been sheegayaa, xumaan samaynay kada, yacni dadka xumaanta u kasayaan, makriga iyo dhagarta waa u kasayaan, dhiiggii baa la fudoodo dadka islaamka ay daadinayaan dhiigooda. Marka diintu waxay kaa rabtaa inaad horta sirteeda fahamtid, kadibna Ilaahay kugu hanuuniyo adeegsiga sirtaas si aad u adeegsan lahayd. Marka haweeneydaani haweeney qaaliya waaye, haweeney dhowrsoon waaye, sharaf oo dhan baa ku idlaatay, magac oo dhan baa ku idlaaday, mansab oo dhan baa ku idlaaday. Kaydka laguu sheegayo waayada, raaxada laguu sheegayo waayada, nuurka laguu sheegayo waayada, hantida laguu sheegayo waayada. Haddaad taa aragtay ha iska sii deen walaal. Ree hebel bay ka dhalatay, ama maal ma haystaan, ama xaggay ka dhacda ha fiirin. Dhaldhalaalkaas waa kayd, lama helo, wallahi lama helo. Kayd rasmiya waay, waa lagu fara adayga. Haddii Ilaahay ku siiyo haysatidna walaal ha iska sii dayn, ha ku gaboodfalin, ha dayicin. Kuwo badanoo nimca Ilaahay siiyey way garan waayeena, markay nimcadii farahooda ka baxday bay garteena, kuwaasoo kale ha noqon. Xisaabta Ilaahoodaa nimcada in siiye dheh, lain shakartum laaziidanakum. Ilaahay ku shukri nimcooyinka Ilaahay waa ku badanaya subxaana wa tacaala. Haddii xishood la helo shay walbo wanaagsan waa la helayaa. Xumaantay ka sariiganaysaa, ragga kuma ciriirinayso goobaha. Qof nadiifa waaya, waa qof dhowrsoon waaya, waa qof Ilaahay dhowray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo, kuwa xishooda mar walbana Ilaahay haynaga wada yeelo. Aad baad u mahadsantihiin, muuqaalka sii sheergaraya, like dhahaya, waana ku mahadsantihiin la socodkiina iyo la falgalkiina. Allah idinka abaalmariyo sidaad noola jirtaan, Allah idinla jiro, muraadiyadina Allah idin sahlo. Gabar kastoo aan guursan Ilaahay mid wanaagsan kay rajeynayso khayr qaba Allah ku aadiyo, sidoo kale wiil kastana sidaasoo kale Allah u sameeyo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Jazaakum Allahu khayra.